Shareecadu waxay qabtaa oo diintu ay qabtaa dadka madaxda ah waxaa laga rabaa laba arrimood ayaa ummadda la doonaya inay ku hagaan. Islaaxu diini alkhalqi, dadka in loo hagaajiyo diintooda oo diinta faafinteeda, bariddeeda, ku dhaqankeeda in laga shaqeeyo waa xilka dowladda islaamka ah. Waxaa labeeya alqiyaamu bimaa yuslixu bihi dunya, inay dowladdu u qunto ummaddan adduunyadeeda say u hagaajin lahayd, hagaajinta adduunyada iyo nolosha say uga shaqayn lahayd iyo horumarka ummadda. Labadaa qodob unba aasaas u ah. Markaasaa waxaa soo baxay muwaasafaad iyo tilmaamo lagu qeexayo ninka hogaamiyaha guud ee ummadda madaxweynaha noqonaya. Wixii kalena waa daba socdaa. Waxaa qaacido u ah sifaadka laga hadlayo aayadda qur'aanka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Waxaa cid aad ijaarato oo xil aad u dhiibto waxaa u khayr badan alqawiyu alamiin, qofka xoogga badan ee ammaanad badan. Oo waxaa la yidhahdaa culimmadu markay ka hadlayaan madaxtinimada ama qofka madaxweynaha ummadda u ah, waxaa weeye waa ajiir. Ajiir waxaa looga jeedaa ummadda ayuu u shaqeeyaa. Saxaabada nin ka mid Mucaawiya ku yidhi: ayuha alajiir. Markaasaa kuwa la fadhiya waxay warukaadi ajiir amiir almuminiin dheh, ayuha alajiir, war waa saxaabi weydaaya. Ajiir macnaha waxa weeyaan ummadda ayuu u shaqaynayaa oo danteeda uu ku hawlan yahay oo loo egmaday inuu shaqeeyo. Majaalistan kale ee wax dooranaya barlamaan, majlis nuwaabba la yidhaahdo, waxa weeyaan shaqada haya waxaa la yidhaahdaa waa wakiillo, ummaddan bay wakiil ka yihiin oo ummaddan waxay rabto danaheeda, diinteeda, hawlaheeda waxa ayna ka shaqeeyaan sax maaha. Marka labadaa qodob ee aayaddu sheegtay baa aasaas u ah muwaasafaadka qofka hoggaanka laga doonayo. Qawi waa inuu ahaada, quwada iyo xoogguna waa shay nisbi ah oo marba jagada la magacaabayo ee la rabo qofka in loo dhiibo quwada looga baahan yahay bay aayaddu ka hadlaysaa. Wasiirka gaashaandhig, ciidanka ninka hoggaaminaya marka raba in la magacaabo, quwada laga doonaya waa nin geesi baa raba. Nin fulay ah oo cadow iyo gaalo ummadda aan ka celin karaynin waxba loo dhiibi maayo. Quwada loo jeeda geesnimo weeye. Quwada loo jeedaa dagaalka hoggaamintiisa iyo taagtikada iyo qaabdagaaleedka inuu aad u yaqaano baa loo jeedaa. Saa darteed baa waxaa la weydiiyey Axmed Ibnu Xanbal raximah allahu tacaala laba nin oo midina nin wadaada oo cibaado badan oo qaymuleyl ah, habeenkii ooyaya, laakiin waxoogaa xagga hoggaanka iyo dagaalgelintaan ku fiicnay, iyo nin muslim ah laakiin laga fiican yahay oo iska cibaadaysta, laakiin waxa weeyaan waa faasiq oo macaasiya ugu dhacaa, laakiin waa geesi. Labada ayaa loo dhiibaya qiyaadada ciidanka. Wuxuu yidhi waxaa loo dhiibaya qiyaadada ciidanka kaa waxoogaa fisqiga ku jira laakiin geesiga ah. Waayo wuxuu yidhi geesinimadiisuna ummadday anfacaysa oo dee cadowga iyo gaalkuu jebinaya oo dagaalamaya, fisqiga uu ku jiraana isagay baabi'inaysa meel suula ka dhaco, innaga hadduu ummadda anfaco waa daab. Ninkan iska oohinaya habeenkii wardiyayaana oohintiisa iyo alla kayaabkiisu isagay anfacaysa, jireeciisuna ummaddu jebinaya. Quwadu marka waxaa la yidhahdaa waa shay nisbi ah. Maxkamaddii haddii la rabo in qaadi ummadda qadaa ku xukuma oo ummadda hoggaami xog xaakim noqda in loo dhiibo, waxaa la eegayaa caadil maya, cadaaladda la eegaya. Quwadu waa cadaaladda. Aqoon kasta hadduu leeyahay oo uu gacantugaaladii xoolo ummadda kusoo shubada u hayo, waxay soo kordhinaya dadkaas ummaddii jabiya. Cadligu waa ka hadli doona, waa mawduuca soo socda. Soomaalida amaano, cid ammaano leh oo ummadda waxay loo dhiibtay ilaalinaya Labadaa qodob baa aasaas u ah waxaa la yidhaahdo sifaadka qaa'idka ama hogaamiya ummadda hagaya. Waxaynu u baahannahay, ummaddu dhibaato badan baa haysata, Soomaali burbur baa ku dhacay, waa la iskhilaafay, xaaladoodu waa xun tahay, inkastoo hadda waxoogaa la soo kabanayo. Waxay u baahan tahay waxa weeyaan qiyaada inay hesho u baahan tahay. Inkastoo la odhan karo dee hadda sheekhu Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadu ka sheekeeyeen, dee Abubakar shacab buu haystay, Cumarna shacab buu haystay, innana shacab baynu haysanaa. Shacabow, qiyaadooda kaasoo dhex baxaysa shacabkan qabyaaladda la tiicaya ee isku haysta raaskii hoose xildhibaan ay ku heshiin laayihiin, aniga kana aniga yaanaa raba. Dee waxay la tahay cidday soo saaraana. Wuxuu yidhi nin hayin ka jiibsaday wuxuuna heliga saarsaariyey. Xaaladdu marka waa iska untay maaragta, wixii marba muuqda bay noqonaysaa, waa nisbi. Ciddii soo baxdaa dadkay ka soo dhex baxeen ee inoo dhaalan maayo mid muwaasafaadkaa ka muuqda oo dhan laga helayo waa iska naadir, laakiin sadidu waqaaribu waynu wax ku wadnaa dhadhaweeya. Waxaynu leenahay waxaynu u baahannahay dad xilqaad ah, hogaamiye daacad ah baa loo baahan yahay, oo ummadda u daacad ah, dalka u daacada, diinta u daacada, doonaya inuu hagaajiyo. Hogaamiyaasaynu u baahannahay meel kasta, halkan oo keliya maa, ummadda Soomaaliyeed kaasay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay hogaamiye hadaf leh oo yool leh oo doonaya ummadda inuu meel gaadhsiiyo. Ummaddan waa burburtay, caalamka way ka hadhay, waxay u baahan tahay cid soo kicisa. Waa ummad maarata xaaladdeedu Ilaahay ogyahay oo badaha ku leeday oo qaxooti meel kasta jiifa, oo marka la soo qaado laga yaqiso Soomaali, marka la soo qaado yaqisi bay hadda kuwa kale baa igu soo bira laga yaabaa Soomaaliya. Ummaddaa qof raba inuu kiciyo oo meel gaadhsiiyo nolosheedii, jiritaankeedii, ummadnimo soo saaraynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay hogaamiye ummadda isku wada oo googoyn dadka kala gooyaan ku socon ee ummadda isu keenaya oo ka shaqaynaya sidee ummaddii Soomaalida isugu keena, sidee la isula beegsadaa, wadanaha ummadda ka hadlaya, u naxaya ummadda, shacabkan burburay ee baayaalay ee colaadu baabi'isay. Nin saa u fakeraya la doonaya. Waxaa la doonaya hogaamiyaan cuqdad qabin oo ilaaway wixii ummadda soo waa la islaayey. Soomaali way colowday, dagaal baa dhex maray, khilaaf baa dhex maray. Waxa weeye dad maaragtay bukaa oo la saasaa laga galay saasaa waxaa ku fakeraya weligiiba meel gaadhi maayo. Waxaynu u baahannahay qof sabriya oo dulqaad leh oo daacad ah oo raba ummadda tan wax kastaaba dhex dad muslimo islaamay fitna dhex martay, ummad islaam ah oo fitna ka dhex aroosantay oo dhibaata soo dhex martay bay ahayd in ummaddaa la isla beegsado waa muhim jiddan. Odayaashii hore u dhowdu hadda way lahayd markay wax dooranayaanee oday beere la soo saarayo, way odhan jireen dadka la dooranayo tolka waxaa hoggaamin kara nin maxaan ku dhahdaa cayda uga adkaysi badan doofaarka bay yidhahdeen, oo kurtiga uga adkaysi badan qorraxda, oo gaajada uga adkaysi badan kudkudaha. Qolaba way lahayn dawaabida. Macnaha waxay u jeedaa nin saabir oo taxamul leh oo dulqaad leh oo sabir leh oo wax isku wadaya, wax isku hagaajinaya, ninkaas la doonaya. Ummaddu waxay u baahan tahay nin hantida u ilaalinaya, hantideeda iyo maalkeeda u ilaalinaya oo ku kaaftoomaya mushaaharaadka la siiyo iyo habeendhax iyo waxoogaa haddii loo qorsheeyey madaxweyne intaasaa furay baa ugu qoran, nin intaa ku sameeya u baahana ee nin soo shaqo tegey oo maxaysatada masaakiinta ee shacabkan gaajaysan dhadhama u soo doontay inuu wax ka gurto, kaasina anfici maayo, uma baahnin kara. Waxaynu u baahannahay nin ummaddan ka naxaya oo dadkan tabaalaysan waxoogaaga mushaharkiisa ah iyo wixii loo qoondeeyo iska iimaansanaya, kaasaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay hogaamiye aan gaala wadanin, ummaddan cadowgeeda aan wadan. Ummaddan cadow bay leedahay, waxaa dhafoorkaa ugu yeelay cadowgeeda oo aan rabin in laysu yimaado, oo aan rabin ummaddu inay meel soo kacdo oo intaa kayd Iyo khudad iyo maxaa dindaabyo iyo marin habaabin lagu wada oo ka shaqaynaya. Nin arrinkaa fahmi karaa loo baahan yahay oo iskala maaragtay riixi kara, aan la kaxaysan karin, in la soo hogaamiyo lagu soo hagayo oo badaha iibinaya oo dhulka iibinaya oo dadka maaragtay faasaxaya. Marka dadka inuu faasaxo dhici karto ma baahni. Ummaddu ma baahna. Ummaddu waxay u baahan tahay qof waxa socda adduunka caalamka wax ka socda la socda oo aan la badowsan karin oo aan baqaynin oo dalkan adiga ali muslim baa tahay, waa dad islaama dadkani, waxa wayaad ku socotaa dalkaaga iyo diinta ummadaada ilaashata. Gaalku dal buu leeyahay, annagu dalkiisa kumaanaan duulin. Nin caynkaasi u baahana oo geesi ku ah oo daniiska Ilaahay tawakal, Ilaahay tala saarata subxana wa tacala waynu u baahana oo aaminsan nolosha Ilaahay baa haya. Ayaamaad noosha ayaamaha waari maysa, war ha kaa hadho, war fiican ha kaa hadho oo ummadda wax u qabo. Nin caynkaa u fakeraya, tafkiirkaa leh bay ummaddan u baahan tahay. Waxaynu ku dardaarmaynaa oo leenahay nimankan xildhibaanka ah ee hadda xilka la saaray ee hadda iyagu wax dooranaya, ummaddan wax dooranaysa, dad kooban baa wax dooranaya. Dadkaa la soo saaray ee hadda xilka la saaray ee tirada kooban leh ammaano weyn baa hayaan. Ahluxalli walcaqdiga laga sheekaynayo bay hadda booskeedii taagan yihin, wax kastaba ahaadeen. Ummaddu idinka idin wakiilata, ummaddu idin dhiibatay inaad soo saartaan qofkii fiicnaa ee ummadda tan hagi lahaa inaad soo saartaan, idinkaa laydin xisaaray. Qiyaamahana waa laydin weydiin doonaa waxa qabateen. Oo rasuulka xadiiska wuxuu inoo sheegay qofka wilaayo loo dhiibo, fawallaa rajulan wa huwa yajidu man huwa aslaxu lilmuslimiin faqad khaana Allaha wa rasuulah. Qofka inta xil loo dhiibo magacaaba, qof magacaaba oo qofka uu magacaabay uu og yahay mid kaga habboon inuu jiro, faqad khaana Allaha wa rasuulah, Ilahay buu khiyaamiyey oo rasuulkiisu khiyaamiyey. Ilahayna wuxuu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu allaha waalrasuula wa takhuunu amaanaatikum. Dad yahow, Ilahay ka baqa, Ilaahay ka baqa oo waxa weeyaan khiyaamada iska daaya. Ilaahay ha khiyaamaynina, rasuulkiisa diinta ha khiyaamaynina. Xilkaa laydin saaray iyo mas'uuliyaddaas berri qiyaamaha waa laydin soo taagi doonaa, waa laydin soo taagi doonaa, waa laydin weydiin doonaa. Waxaa isku furanayso cidna ha u nixin, cidna ha u nixin, adu naftaada u naxin. Qofka aad istidhaahdo alla ileh dadaalkaa uu gaadhsiiyo, kaas baa ummadda wax u qaban kara, kaas baa wax tara, kaas baa xilkaaga dhacaya. Dadaalkaaga iyo ijtihaadkaaga inaad la timaado ood ku baraaqaa ood beriba noqonaysa. Haddiise waxaynu wadnay quranka qabyaaladda, kanaa xiga, kanaa waxoogaa lacagaan ka qaatay, kanaa ha dhowto si fiicana loo shaqayn karaa, kanaa waxyaabaha noocaasa, aday kuu taalla meeshaad geli doonto. Waxaynu leenahay Ilahay ha laga boqo, arrintaana taxadar weyn ha laga muujiyo. Sixir kasnima leh ummaddani waxay u baahan tahay badbaada maanta, badbaada u baahan tahay, dhib badan baa haysata. Badbaadadaasi waynu u baahan nahay inaynu si fiican oo miisaan leh oo macno leh inaynu u talinno.